Wafdi ay horkacayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay gaareen magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaas ayaa waxaa Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa socdaalkiisa waxaa ku heliyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka booliska Galmudug. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu sheegay inuu magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, isagoona sheegay inay kala hadleen duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug. Waxauna madaxweynuhu intaas hadalkiisa raacsiiyey inuu aada uga xun yahay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Dabcan aniga safar gaaban ayaan waxaan ku tegay magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaygana waxay ahayd inaan halkaa kula soo kulmo wafdi dowladda Maraykanka ka socday, arrimihii ku saabsanaa duqeyntii 28-kii bisha ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Runtii wadahadal dheer oo aan galnay wafdigaas, isfaham iyo isku soo dhawaasho aad u badan ayaan arrintaa ka yeelannay, iyo inaysan mar dambana dhicin, wada shaqayn rasmi ahna ay maaragtay labada dhinac ay yeeshaan. Arrintaa ayadaa marka si guulay kusoo dhammaatay, si isfahmay kusoo dhammaatay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan intii dhib uu ka soo gaaray qaraxaas iyo duqeynta ayada ah, iyo in alla intii ku dhaawacantana Ilaahay inuu caafiyaan uga rajeynayaa. Dadka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo oo si wax dhibaata ah iyo wax mushkila midna jirin. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Aniga uma arko inay Gaalkacyo dagaal dambe u baahan tahay, inay fidno dambe u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Gaalkacyo nabad, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay xasilooni. Gaalkacyo waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee kala qaybsan, ee aan hal maamul oo midaysan iyo hal maaragtay administration oo midaysan aan lahayn. Waa ayaan daro runtii. Annagu haddaan Galmudugnaha raalli kama nihin kala qaybsanaanta magaalada. Waxaan rabnaa magaaladaasi in hal gacan iyo hal maamul ay gasho, inay xasilooni iyo deganaan ay hesho, inay magaalooyinka Soomaaliya midda ugu barwaaqada iyo bashbashta badan inay noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa saaxiibadeen iyo dariskeen reer Puntland wanaaggaas asaga ah iyo hamigaas asaga iyo diisha ayada inay nagala shaqeeyaan ayaan u soo jeedinayaa. Aad waxaan uga xumahay in mar walba warar dadka kala geynaya oo xanaf leh maaragtay lagu dhawaaqo, maxaa yeelay war xun nabadna wax kaagama taro, colaadna wax kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeya.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu ahaa dardargelinta ciidanka booliska Soomaaliya.
Socdaalkeena wuxuu qayb ka yahay, sida aad la socotaan, booliiska Soomaaliyeed oo hadda yacni dardar gelinaya qaabka booliiska federaalka ku shaqaynayo iyo sidii loo dhisi lahaa booliis goboleedyada, oo ay runtii il gaara aan ku hayno booliiska Galmudug oo hadda aan ku tababarnay ciidan aan rabno marka inaan usoo gabagabayno goordhow. Wuxuu kaloo socdaalkeena intaas u weheliyaa booliiska federaalka ah ee ku sugan gobolka naftirkiisa inaan soo ogaano xaaladooda sida ay tahay, iyo arrinta kale ugu muhiimsane maanta Soomaali dhan ay naga dhowrayso oo ah si ay sidii doorashooyinka la filayo inay bisha soo socota ay qabsoomaan ay u qabsoomaan ama si xasilooni ah, maadaama aan ahay madaxa guddiga qaran ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xagga amniga. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada.